Qaliska yar, maasha Allah, soo dhaweynaya adiga bahdaada TV-giinaba, maasha Allah. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Maanta iyo maalintii xabadda bilowday subaxdii aan bilownay 6 February, farq weyn baa u dhexeeya. Maanta, maasha Allah, guul iyo gobonimo aan gaarnay. Waxaan joognaa jiidii hore. Dee maanta waxaad ka garataa meeshaan joogno iyo maalintii xabadda socotay meeshaan joognay. Ma suurtooyin wafti maanta intaa ummadda intaa laga isugu timaado jiidda hore ay kasoo qayb qaato dabaaldegga maanta guusha ciidamaduna ay gaareen. Waa guul la oran karo taariikhi ah oo ay SSC gaareen, Soomaali gaadhay, macnaha waa wax lagu faani karo. Walow aan jeclaa in maanta ay muuqataan qaniibadii nimankan weli soo dhaaranaya, hubkii hubka ugu cuslaa adduunka lagu talagay, quwadaha adduunka ugu quwada weynaa, in maanta lasoo bandhigo taangiyadii oo tiradooda haddana ahayd ilaa sagaala, macnaha in lasoo bandhigo si ay casar ugu noqoto.
Bal taliya, maxaa oran karaa, maxaa farqi u dhexeeya sanad kadib waxaad ku sugan tihiin deegaanada SSC Khaatumo, waxaad maanta ku sugan tihiin jiidda hore, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi waxa u dhexeeya wax maanta la oran karo waa guul wax la oran karo weeye, maasha Allah. Waa wax maanta Ilaahay lagu xamdi noqon karo, farxad waxa weeye, maasha Allah. Maanta shacab weynihii SSC iyo Soomaaliya dhan baa loo kala maqnaa. Jiidda horaa la joogaa, gumaysad cid maqan ma jirto, waa gacmaha la haystaa, waa la yaacaya, waa garanaysaa. Marka waxay noqon kartaa dee cadowgana waxay noqon kartaa hadduu kolley dee caqlisanayo, macnihii garanaysaa, dee in laga guulaystay. Innana waxay noqon maanta waa arrin guul iyo taariikhi, insha Allah baynu oran karnaa, wax lagu faani karo wey.
Maxaa u diraysaa fariin ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha kala duwan ee SSC Khaatumo?
Waxaan u dirayaa ciidamada kala duwan dhammaan ACC iyo difaacyada ku jira, maasha Allah, guul iyo gooni. Waxaan hambalyaan leeyahay, guuleysta, waad guuleysteen, guuleysta, halkaan ka sii wadno. Weli rajiimkii iyo cadowgii nala dagaalamay waanu diyaar garoobin. Waxa weeye, insha Allah waynu ka guuleysananaa. Halkaa aynu u dhabar adagno, wan yar baasha cagaha dhulka lagu sii hayo, maasha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonaan loo socdo.
Aad baad taliya.